الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh. Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala maalmihii fadliga badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeysay ayaynu ku jirnaa in Ilaahay inoogu deeqo makfiradiisa oo uu inagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala, innaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba. Intaa ka bacdi, hadalkan ama su-aashan aada weydiisay, sidaa aada hadda adigu u maqashay si lamidun baan u maqlay, laakiin anigu ka wasiir ahaan xaflad loo dhigay in lagu xuso boqoradda Holan kamana qeyb gelinin, ismana lihi aad ka qeyb geshid, waayo dee diin ahaan baanba u arkaa inay tahay inaanay bannaanayn in laga qeyb galo xuska dhalashada qof. Marka horena aynu kala diinnahay, marka xigtana dee cibaado ma aha. Aniguna waxa weeye inaan ka qayb galo aniga iyo dadka muslimiintii toonna ma aha, una malayn maayo dee malaa qof muslim oo ka qayb galayo inta loogu yeedho oo la odhanayo caawa waxaa la xusayaa qof gaala oo maaragtay dhalashadeedii baa la xusayaa. Waa arrin yaab la weeye. Baraha bulshaduna anigu malihi Facebook, laakiin waa la ii sheegay inay arrinta noocaasa qaada dhigayeen, waana la yaabanahay, waayo dadku hadday muslimiin yihiin dee waa in ay Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayaddii iyo Allah subxana wa tacaala amarkii uu bixiyey waa inay amarkaa fuliyaan, oo Ilaahay baa yidhi: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Hadduu qof faasiq war idin keeno, hubsada. Markaa qof ila soo xidhiidhayna ma jiro oo yidhi mayaad ka qayb gashay, laakiin iyagoon dadku waxaad moodaa inaan haadaba hubsanayne, waxaa weeye ayay waxay doonaan qorayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee wuxuu sheegay: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaati." Waxaa weeyaan iftiraagu iyo been abuurka iyo masabidku waa min akbar dunuub, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. "Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiinan" ba Ilahay. Dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, qofka ku dhibaya waxaanu qabinin, dee waxay xambaarteen dembi bay xambaareen iyo been abuur ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu horta iska hubsado weeye oo aanu ku ciqaab mudan oo aakhiradiisa ilaaliyo. Waxaa jirta jaaliyadda Holan in ay u sameeyeen afur guddidii suuqa Waaheen oo ay noogu yeedhaan afkurkii aanu ka qayb gallay, waraysina aanu siinay, dadka qurba jooggaana aanu la hadalnay oo baryahanba ku howlanaa sida ay u maaragtay taageeri lahaayeen ama u taakulayn lahaayeen oo ugu gurman lahaayeen walaalahoodii ku tabaaloobay suuqa Waaheen. Waana qadiyadda iminka shuqul shaaqilka noqotay habeen iyo maalin aanu u taagannahay, aniga iyo guddidii kale ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay. Taas ayaan ka warbixinay bilow ilaa dhammaad. Wixii tala bixinanaa waanu dhegaysanay. Anigu fadhi noocaasaan ka qayb galay, barbilow ilaa bardhamaadna waan joogay. Weli meel lagu soo hadal qaadayo gabadh baa dhalatay iyo mid baa dhimatay toonna anu maba maqalba. Marka asmacu jacjacatan walaa araa tixnan, waa maqlaya anu qowqowda, laakiin dee wax dee xaqiiqo iyo salya raad toonna ma aha.
Marka dadku inaa Ilaahay kaga baqaan waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan waa baa la doonayaa. Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku wuxuu ku hadlo raqiib iyo catiid unbaa ag jooga, waa la qorayaa. Marka qof walowbana mas-uul baad ka tahay waxaad qorayso iyo waxaad ku hadlayso amaam Allah. Ilaahay baadna is hortaagi doontaayo, dee adun baa ka jawaabi doonaa. Marka taas waa taa. Calaa sabiili alfardi, kaba soo qaad qofku waabuu qaldami karaa, waa la dagi karaa. Hadduu qaldamo in loo nasteexeeya baa xaq loogu leeyahy oo la yihahdaa waxaas waa qalad ee Ilaahay kaga baq. Isna waa inuu qofkii qaataa markii qaladkii loo sheego. Waxaa kaloo Nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo Nebi Aadam o dhan way gefayaan. Waxa weeyaan kuwa gefana waxa u wanaagsan oo u khayr badan kuwa soo toobadkeena soo noqda. Anigu waa dambaabaya, khayrkeyna waa dambaabaya, laakiin qof dambaabay ama qaldamay halkaad ku wiirsan lahayd inaad wax u sheegto ayaa xaq lagugu leeyahy. Waxaadna ogaataa qofka qof kale ku wiirsaday is yidhaahda dembi uu galay ama wuxuu qalad u malaynaya ugu wiirsadaa inuu dembigii un ku dhici doono halkii ay u taallo. Sidii ninkii Soomaaliyeed ba yidhi: xuquubaba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastama. Marka horta nin waliba xumaanta uu galo godkii unbay u taallaa, way iska soo wareegaysaa, bartii unbaa laga qaniini doonaa. Marka anigu waxaan leeyahay horta arrinkaas aniga waxbaa dhibaa iguma hayso qof meelaha wax ka sheeg sheegay, waayo sababtoo ah dee qofku wixii uu isagu dembi galay inuu Ilaahay ugu toobad keeno oo uu maaragtay Ilaahay u tadaruco inbaa xaq loogu leeyahy. Laakiin ilmo Nebi Aadan haddaad istiraado dee raalligeli dhammaantood, ma raalligelin karaysid. Marka waxaa laga yaabaa qaar badan oo diidan horumarka iyo wanaagga ummaddu ay ku sugan tahay inay ku soo gabanayaan arrimaha noocan oo kale ah oo gabood ka dhiganayaan. Marka tan noocaasana waa min ficli ljubanaa, dadka fulayada ah ficilkooda weeye. Ninka geesigii wuu kuu soo badheedhaa, wuxuu yidhaahdaa: war waxaasaad samaysay, Ilaahay kaga baq, ama wuu ku nasteexeeyaa. Laakiin dee ilayka acni yaa jaara tasmaci, hadday ay tahay nin loo socdaa nin loo sahayduu leeyahay oo qofku is yidhahda isku soo toosi meel kale, waa la garanaya. Taanu lamaba yaabinba. Waxaan la yaabaa anugu dhalinyaro yarare waxaa iska qoraya, anu lamaba yaabo, lakiin waxaan la yaabaa dadka qaar baa intay sawirkayga soo qaadaan ama keyrkayba soo qaadaan, mararka qaarkood war beena ku rakibaya. Marka gudaha la tagana waxa weeye waa cinwaan maran oo waxba hoostiisa aan loogu tegaynin. Ta noocaasina dee wabaalkeeda iyo cuquubadeeda isagunbaa qaadi doona. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qaala waman qaala waxa weye liakhiihi almu'min, qofka walaalkiisa muuminkaa ka sheega waxaanu ku sugnayn, askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal, aw kama qaala sala alla alay salam. Qofka qof mu'min oo walaalkiisa ka sheega waxaanu ahayn, Ilaahay maalinta qiyaamaha wuxuu gelin doonaa subxaanahu wa tacaala radqat alkhabaal. Qaaluu wamaa radqat alkhabaal? Radqat alkhabaal maxay tahay? Qaala cusaaratu ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah dheecaanka ka baxa ee malaxda leh ee dhiigga leh, waxaasaa Ilaahay dhex dhiga, moolkaasaa Ilaahay dhex dhiga. Waa ciqaab adag weeyaan, qofna ilaa uu ka dhex baxo waxa uu yidhi. Marka arrinka noocaasa aniga iyo keyrkay iyo ummadda inteeda kaleba kulligeenba waa inaynu iska ilaalinaa oo aakhiradeenna u turannaa, oo qofku wuxuu xaq uu arkaya keliya isagoo naasixa oo nasteexa waa inuu walaalkiisa kale u sheega. Taa intaasaan ka leeyahay. Marka waan naftayda iyo dadka kaleba waxaan leeyahay, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, makfiraynu Ilaahay ka rabnaa, dembi dhaaf baynu ka doonaynaa. Qofna yuu qofka kale walaalkiisa muslimka ah wax aanu qabanin yuu ka sheegin, waayo Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu inagula ballamay Markii aan maxay ahayd toy xajat alwadaac, dardaarankiisii ugu dambeeyey, xajkii quraha nebigu uu xajiyey, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Dhiiggiina iyo naftiina iyo maalkiina dhexdiina xaaraan bay tahay. Qofna qofka kale dhiiggiisa yuu daadinin, qofna qofka kale maalkiisa yuu cunin, qofna qofka kale cirdigiisa iyo sharaftiisa yuu wax ka sheegin. Waa boonka inoo xidhan ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inooga tegay haddaynu muslimiinta nahay. Marka waxa weeye kullu lmuslim cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta qofka kale waa ka xaaraan maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisu. Tan noocaasa wayna dadkeena aynu ku tababarannaa. Shucuubta kale adduunyada aynu la noolahay qaabkan hadda xataa uma dhiqmay. Xataa dhulka gaalada ee dadkan imika, dhallinyaradan imika mararka qaarkood ku dhugtamaysaa baraha bulshada, dalka ay la nool yihiin dadkooda maaragtay sayntiiska ah ama madaxda ah ama culimada ah ama aqoon-yahanka ah sidaa uma caayaan, waxna kama sheegaan.